Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu caleema saarayay golaha deegaanka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, isagoo farxadda la wadaagay bulshada degmada Jowhar iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Wiil oo maxaan ku rahday wax bartay oo dadaal badan sameeyey ayaa wuxuu iga ogolaaday in aniga aan magaciisii codsigeyga uu fuliyo, sidaasoo asigana uu aga tanasulay in uu magaciisii isku soo sharxo.
Gudoomiyaasha labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa iyaguna munaasabadan goobjoog ka ahaa, iyagoo halkaas kalmateen ka jeediyey.
In dowladnimadan naloo keeno.
Waxaan aada iyo aada maaragtay ugu faraxsannahay doorashada maamulada. Waa wax aada iyo aada maaragtay bulshada u wanaagsan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa hambalyo u diray golaha deegaanka degmada Jowhar.
Mana idiga filanayni hadda inta guddoomiyaasha haddaan caawa halkaan fadhiyo 24-ka, waxaan rajayna inay cawaye mugdi cawaye maalinayna isku kahi doonin.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo munaasabadan soo xiray ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle ay ka go-an tahay dardargelinta iyo dib u dhiska degmooyinka dhiman in loo sameeyo golo deegaan, kuwaasi oo muhiimad gaara u leh horumarka bulsho ee deegaanada Hirshabelle.
Mudane wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, waad ku ammaanan tahay labada degmo aad dhistay, in degmadii Jowhar oo caasimadda ahayd aad dhistay, intii Warshiiq aad mar labaad la dhiso, intaba waa kugu ammaanaa. Waxaansan kaa rabnaa intaasoo lagula sii dhawaadaa la rabaahe. Degmooyinka kale waxaan rabnaa muddo gaaban inay ku wada dhismaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dowladda Hirshabelle ayaa hadda ahmiyadda koowaad waxa ay siinaysaa sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka golaha deegaanka degmooyinka ka harsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo iminka qalqaaladooda ay socoto. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ayaana lagula dardaarmay inay dardargeliyaan guud ahaanba sidii loo gaarsiin lahaa dib u dhiska golaha deegaanka degmooyinka iminka harsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaana hadda ahmiyadda koowaad waxa uu siinayaa dib u dhiska golaha deegaanka degmooyinka harsan iyo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Shariif Suuriya Xaashi, On Cable TV, Jowhar.